Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama ahna maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo ganacsato ayaa waxay saaka soo kormeereen mashaariic horumarineed oo ka socda gudaha magaalada Boorama, waxaana ay saaka kormeerkoodani ay kusoo indheindheeyeen dhismaha wadada isku xidhi doonta bacadlihii hore ee Boorama iyo sidoo kale xaafada Faaraxyood. Wadadani oo laga hirgelinayay mashruuca JPLG-ga ee 2019-kii ayaa waxa uu cabirkeedu dhan yahay 900 oo mitir. Wadadan oo ay qaybi ka hadhi doonto ayaa waxaa iska kaashani doona dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale ganacsatada degan xaafadaasi, waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay ku baaqeen in laga qayb qaato qaadhaanka loo ururinayo qaybta ka hadha wadadaasi.
Halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dowladda hoose ay dhisayso cabir 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aad u dheer, halbowle ah, ayaa waxay dadkii mudakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dowladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dowladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka.
Ku nool Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali dhammaan, iyo runtii waxaan la socodsiinaynaa kelimaddaa uu sheegay maayarku inaan anagu nahay guddigaa shaqaynaya. Guddigayagaasi waxaanu doonaynaa inaannu lacagta iyo kharashka iyo tabaruca la siinayo dariiqa inaannu ka qayb qaadanno. Dhinac waa ka guryahayagii iyo xaafadahayagii iyo milkigayagii bay ka mid tahay, dhinacna waa qurxinta iyo wanaajinta magaalada. Dowladda hoose waxay noo ballanqaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballanqaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato.
Waddada way socotaa, 900-kii ee dowladda hoose ay bixisay hadda way socdaan. Sidaad ka warqabtaanna, shacabka iyo saxaafaddaba si ay ka warqabaanna, waa la farishay ciiddii. Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley, inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada.
Inay ka qayb qaataan dhiska jidka Miskiid Jaamaca Faaraxyood oo qaybtii ay dowladda hoose u qorshaysan mahayne qaybta kale, maadaama uu jidku dheer yahay, annaguna aan diyaar la nahay weliba inaan in kale kusii darro, iyadoo dowladda hoose iska taal yar tahay, qaybta dambe qabyadaana inaan qaybteeda ka qaadanno. Waxay muhiimaddu tahay uun inaad nagala qayb qaadataan muwaadin kasta oo jooga magaalada Boorama oo dalkiisa dhisto. Account numberkana kolley waan inii sheegi doonaa, 106102239 weyaan lambarka accountka Dahabshiil.
Jidka mise jaamaca ka bilaabmaya ee haddaba la bilaabay ee ilaa Buurta Faaraxyo, marka halkaa dhexda seeruhu isdhex taagayo halkaasi gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa markaa innaku insha Allah guddi ahaan inaan halkaa kasii bilowno ilaa Buurta Faaraxyo, inaan insha Allah sidaa ay tahay talada iyadu iyo sidaan leenahay inaan halkaa gaadhsiino. Marka waxa weeyaan aan ka codsanaynaa dadweynaha dhammaan Boorama oo dhan, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cali Jawhar, inaan ka qayb qaadanno markaa dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan. Qofkii fikrad hayaana uu keeno. Waxaa loogu baahi badan yahayna maanta waxa weeyaan inaan jidkaa sidii kii horebahan u dhisannay Sheekh Cali Jawhar, dowladda hoosena ay nagala qayb qaateen, inaan isagana kana insha Allah una halkaa ku joogsanay haan ka sii bilowno, buurta aan gaadhsiino markaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.